أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، وبعد. Walaalayaal, darsigeena diiniga ah xilligan waxa uu ku saabsan yahay fadiilatu dikri cinda asabaaxi waalmasaa, fadiilada iyo qiimaha uu iska leeyahay dikriga Alle, gaar ahaan xilliga subixii oo salaada subax qofka uu tukado iyo xilliga galabkii markii casirka qofka uu tukado, labadaa xilli oo qofka uu ku dadaalo inuu dikriga Ilaahay uu badiyo, fadaa'ilka arrinkaas uu leeyahay ayaa darsigeenu xilligan uu ku saabsan yahay walaalayaal. Haddaba walaalayaal, mar walbaba qofka mu'minka ah iyada oo laga doonayo wakti walba iyo saacad walba inuu ku mashquulsanaado xuska Eebe subxaanahu watacaala, ayaa haddana diinta Islaamka, kitaabka iyo sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay nagu booriyeen labadan xilli, waa xilliga subixii iyo xilliga galabtii, labadaa xilli si gaar ah inaanu ugu dadaalno xuska Ilaahay subxaanah. Wuxuuna yidhi Alle subxaanahu watacaala markuu arrinkaa ka hadlayay: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakiifatan waduuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaal walaa takun min algaafiliin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakiifatan waduuna aljahri min alqowl. Qof walbow Rabbigaa xus adiga oo isdileynahaya oo Ilaahayna ka baqahaya, aadna aan u qayliyeynin, aroor kasta iyo galab kasta Rabbigaa xus ayuu yidhi Alle subxaanahu watacaala. Hana ka mid noqonin qof walbo muslimow dadka kaafiliinta ah oo Ilaahay moog oo Allah xuskiisii iska halmaamay oo marna aan ku dhawaaqaynin dikriga iyo xuska Alle, kuwa ha ka mid noqone, waxaad ka mid noqotaa kuwa mar walbaba badiya dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu. Waxaa kaloo Alla uu yihi subxaanahu watacaala: wasabbix bixamdi rabbik qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Rabbigaa u tasbiixso oo Rabbigaa u mahad celi qoraxdu intaysan soo dhalan iyo intaysan dhicin, labadaa xilli ayuu yidhi Alle subxaanahu watacaala. Qof walba muumina waxaa laga dooni inuu xuska Ilaahay uu badiyo, waa qoraxdu intaysan soo bixin iyo intaysan dhicin, galabkii iyo subaxii. Waa labada xilli ee kala guurka ah. Labadaa xilli ee kala guurka ah qofka muslimkaa waxaa la doonay inuu xuska Eebe uu badiyo. Maxaa yeelay salaada subax markii lasoo tukadana waa xilligii habeenkii uu baxay, maalintiina ay bilow tahay wy. Marka galabtii laleeyahay xuska Ilaahay hala badiyana, galabtii iyaduna waa xilli kala guura, sababtoo ah waxa caraabaya oo baxaya maalintii, waxaana soo gelaysa habeenkiina wuu soo geli. Marka xilliyada kala guurka ah ayaa la doonay qofka muuminkaa si gaar ah inuu xuska Ilaahay u badiyo subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Qof walbow Rabbigaa u tasbiixso xilliga galabta iyo xilliga aroorta. Waxaa kaloo Alla aayad kale uu ku yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi waiqaami asalaa waitaa'i azakaa yakhaafuuna yawma tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu watacaala, guryaha Ilaahay oo loola jeedo masaajida Waxaa la dooni in la kor yeelo oo la weyneeyo oo magaca Ilaahay lagu xuso. Waxaa Ilaahay masaajida ugu tasbiixsadaa xilliga aroortii iyo xilliga galabtii dad aysan mashquulinaynin ganacsiga iyo beecu, xuska Eebe uusan ka mashquulinaynin. Haddaba Ilaahay wuxuu ku ammaanay in dad mu'miniina ay jiraan oo galab kasta iyo subax walba masaajida Ilaahay ku tasbiixsanayo, dadkaasoo ganacsiga iyo beecu iyo adduunyadu aysan ka mashquulinayn xuska Eebe subxaanahu watacaala. Isagoo arrinkaa nabigeenu ka hadlayo sala allahu calayhi wasalam, xuska Eebe ahmiyadda uu leeyahay gaar ahaan xilliga subaxa iyo xilliga galabtii, waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subxaana allahi wabixamdihi 100 mara lam ya'ti axadu yawma alqiyaamati biafdala mima jaءa bihi ila axadu qaala mithla dalik, ila axadu qaala mithla ma qaal aw zaad. Xadiiskaas Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey, waxaana nabiga ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam saxaabiga la yidhaaho Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi buu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofkii yidhaaha xilliga waagu u beriyo, waa xilliga subxii iyo xilliga galabtii, qofkii yidhaaha subxaana allahi wabixamdih 100 goor ku celceliya, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi wabixamdih, qofkii subxii 100 ka akriya, xilliga galabtii markii gabalku dhici rabana 100 ka akriya, maalinta qiyaame waxa uu sameeyey wax ka wanaagsan oo ka fadli badan qof la imaan kara oo qiyaamo la soo istaagi karaahi ma jiruu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Bal u fiirsada walaalayaal, ilaa qof inta uu yidhi oo dikrigaas mid lamida isaguna Ilaahay ku xusay mooye, ama hadduu isagu 100 akristay qofkii ka badiyey oo 200 ama 300 akriyey mooye, qof kale oo qiyaamaha la soo istaagi kartaa wax ka fadli badan waxa uu sameeyey qofkaasi ma jirtu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, waxaad arkaysaan bal inta jannada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo fadiilada iyo masiyadu bal intay inoo jirto iyo sida shaydaanku inoogu cayaarahayo eega walaalayaal. Waxaad arki 100 goor oo subaxii aad tidhaahid subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi wabixamdih, galabtiina aad tidhaahid 100 goor, maxay kaa dhigi subxaana allahi wabixamdih? Maca dalika nabigu wuxuu kuleeyahay sala allahu calayhi wasalam, wax ka fadli badan oo ka qaalisan qof la imaan karaahi maba jiroba qofkii subaxii iyo galabtii 100 goor yidhaah subxaana allahi wabixamdih. Haddaba marka walaalayaal, imise boqolaal ah ayaan adduunyada aanu ka sheekaynaa, imisaanu adduunyada ku wardinaa, imisaan adduunyada aanu xusnaa, imisaan adduunyada carabkeena aanu ku celcelinaa. Waa wax aada u fara badan. Laakiin markii caajis oo dhan uu ku imanayo oo daal oo dhan uu ku imanayo oo afka aad taagtaagaysid ood halaaqoonaysid, waa markii aad ku mashquusho dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, taasoo aad doonay aada meesha ka fahmaysid xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo wax walba oo khayraadaba in shaydaanku uu doonayo inuu isbaaro u dhigto oo qofku uusan ka gudbin isbaarada iyada ah. Marka dhammaanteen aanu ku dadaalno walaalayaal xilliga galabta iyo xilliga subaxa inaanu akrino mar walbaba 100 goor subxaana allahi wabixamdi, taasoo aad ku gaarayso ridaha Ilaahay iyo jannadii subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo xataa dikriga Ilaahay uu inoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam musiibooyinka adduunka ka dhacaya dikriga Ilaahay qofka waa looga difaacaa. Haddii dikriga Ilaahay uu badiyo musiibooyinka adduunka ka jira waa laga xifdiyaa qofkaas, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa nin ayaa hadda ka hor nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi Yaa rasuula Allahi, maa laqiitu min caqrabin ladaqatni albaarixa. Rasuulka Ilaahayow, maxaan kala kulmay oo rafaada haraan xalay iqaniinay, bahalkaa suntiisii iyo waawaayadiisii iyo xanuunkiisii, alla maxaan kala kulmay xanuun bahalka caqrabka la yidhaaho, haraanka ama daba qaroofkana waa la yidhaaho. Marka haraankaas maxaan kala kulmay xalay, kulaylkiisa iyo xanuunkiisa iyo rafaadkiisa, alla maxaan kala kulmay rasuulka Ilaahayo. Markaasuu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: amaa law qult xiina amsayt acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq lam tadurak. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, warniyow xilligii aada galabta joogtay oo xilligii galabta markii la gaaro haddaad dhihi lahayd acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, haraankaasi waxba kaama dhibeen, jirkaagana wax dhibaataa ma gaarsiiyeen, rafaadkanana kuma qabsadeen, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam.